بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا في صدد، waxaan ku dhex jirnay باب في المجاهدة، أي في مجاهدة النفس، من كتاب رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Waxaan joognay xadiidka 15aad. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الخامس عشر، عن أنس رضي الله عنه قال: غاب عمي أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر، فقال: يا رسول الله، غبت عن أول قتال قاتلت المشركين، لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع. فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون، فقال: اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني أصحابه، وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ رضي الله عنه فقال: يا سعد بن معاذ، الجنة ورب الكعبة، إني أجد ريحها من دون أحد. قال سعد: فما استطعت يا رسول الله ما صنع. قال أنس: فوجدنا به بضعا وثمانين ضربة بالسيف أو طعنة برمح أو رمية بسهم، ووجدناه قد قتل ومثل به المشركون، فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. قال أنس: كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباهه: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. نعم، الحديث متفق عليه. قال النووي رحمه الله تعالى: قوله ليرين الله روى بضم الياء وكسر الراء، يري، أي ليظهرن الله ذلك للناس. وروي بفتحهما ليرن الله، ومعناه ظاهر، والله أعلم. Nacam, wuxuu yidhi xadiiska 15aad: can Anasin radia allahu canhu, Anas ibna Maalik Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaaba waxaa ka maqnaaday cammii adeerkay oo ah Anas ibnu Nadri ah, adeerkay oo aan isku magacnahay weeye, Anas ibnu Nadri ah radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, ayaa ka maqnaaday can qitaali Badrin, dagaalkii Beder ayuu ka maqnaaday oo ma u joogin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, qibtu waxaan ka maqnaaday can awali qitaalin qaatalta almushrikiin, xagga dagaalkii ugu horreeyey ood gaalo la dagaalantay ayaan ka maqnaaday. Lain illaahu, lain haddii, wallaahi waa dhaar, in Allaahu ashhadanii, Allah hadduu i xaadiriyo oo i goobjoogiyo, qitaala almushrikiin, gaalada dagaalkooda, layuriyanna Allaahu, Allah iga muujiyey oo dadka iga tusiyey, maa asnacu, waxaan samayn doono. Nacam, sidaas ayuu ku dhaartay. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalinkay noqotay maalintii Uxud dagaalkeedii, inkashafa almuslimuun, Muslimiintii ayaa feedmay oo soo jabay. Faqaala, wuxuu yidhi isagoo aad iyo aada ugu xun: "Allaahumma, Allahayow, innii anigu actadiru, waxaan ka cudur daarani, ilayka, adiga kaaga cudur daaranayaa, min xagga maa waxa sanaca ay sameeyeen haa-ulaa'i, kuwaani, kuwan waxay sameeyeen ayaan kaaga cudur daaranayaa." Yacnii wuxuu ka wadaa kuwan asxaabahu, saaxiibadii ayuu ku jeedaa muslimiintii. Uu yidhi waxay sameeyeen ayaan Allah uga cudur daaranayaa. Wuxuu yidhi: "Wa abra'u, waxaan ka magangelayaa, ilayka, adiga kaa magangelaya oo kaaga beri noqonayaa, min xagga maa waxa sanaca ay sameeyeen haa-ulaa'i, kuwaana, kuwan kalena waxay sameeyeenaan kaaga beri noqonayaa. Yacnii wuxuu u jeedaa kuwan dambe almushrikiina, gaaladu. Tuma kadibna taqadama, horii u soo dhaqaaqay. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimid Sacd bnu Mucaadin, saxaabiga la yidhaahdo ayaa ka hor yimid, radia allahu canhu, Sacd bn Mucaad Alawsi. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Sacd bnu Mucaad," wuxuu yidhi, "Sacd bnu Mucaadow, aljannatu wa rabbi alkacba." Aljannatana riwaayadaha qaar way oo gaabta la kordhigo. Aljannatu ayaan urinayaa, wa rabbi alkacba, Kacbada rabbigeedan ku dhaartay, innii aniga ajidu, waxaan ka helayaa, riixahaa, carafteedu, min duuni Uxudin, buurtan Uxud sokadeeda ayaan ka dareemayaa weeye udeegeeda. Qaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi markii dambe isagoo ka warramayo: "Fama statactu, ma awoodin anigu Sacd haddaan ahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahayow, maa wixii sanaca ninka uu sameeyey oo dagaalkii ku sameeyey, ma karin anigu inaan sameeyo." Qaala Anas, wuxuu yidhi, waa Anaskii wiilka ahaa, Anas Junior, wuxuu yidhi: "Fawajadnaa, waxaan ka helnay, bihi, isaga, bidcan, dhowr iyo wa hamaaniina darbatan, ku dhufasho ah, bisayfi lagu dhuftay, aw amasina tacnatan, tumaati oo birumxin lagu tumaatiyey, aw amatina ramyatin, ganis, bisahmin, leeb lagu ganay, dhowr iyo 80 dhaawacood oo iskugu jiro dhaawac seefayd iyo mid waran iyo mid fallaarba ayaan oogadiisa ka helnay. Wawajadnaahu, waan helnay, waan aragnay, qad qutila, isagoo la dilay, oo wamathala bihi, ay silciyeen, almushrikuun, mushrikiintiina ay googooyeen meyidkiisii ayaan aragnay buu yidhi. Famaa carafahu, ma garanin qofku uu yahay meyidkani, axadun, qof ma garanin, ilaa waxaanan ahayn ukhtuhu, walaashii oo bibanaanihi, farihiisan fiidooda ku garatay. Rubayac ayaa la dhihi jiray walaasho. Qaala, wuxuu yidhi Anas, waa Anaskii wiilka ahaaye, kunnaa, waxaan ahayn, naraa, kuwa u arko, ama naraa ma dhihine, wuxuu yidhi nadunnu, waa isku macno, nuraa iyo nadunnu waa isku macno meeshani. Waxaan ahayn kuwa u arko ama u maleeyo anna haadihi alaaya, in aayaddani soo socotay, nasalat, ay ku soo degtay, fiihi, isaga arrintiisa, iyo wa fii ashbaahihi, waxa la mid ah. Aayadda waxay leedahay, Rabbi wuxuu leeyahay: min almu'miniin, mu'miniintu waxaa ka mid ah, rijaalun, rag baa ka mid ah. Rag ma loo jeedo labnimee, waa rag labnimadu wax u dheer yihiin. Rijaalun, rag ayaa ka mid ah, sadaquu, ka run sheegay, maa wixii caahadu Allaha calayhi, waxay Allah kula ballameen ay ugu ballanqaadeen ka dhabeeyey ayaa ka mid ah. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man qadaa naxbahu, kuwa geeriyooday oo naftoodii waayey. Wa minhum, waxaa ka mid ah, Man yantadiru, kuwa sidaas oo kale shahiidnimo iyo geeri sugayo ayaa ka mid ah. Isku soo daree, wamaa badaluu tabdiila, mabda-ii ballantii Allah la galeen haba yaraatee mayn bedelin. Sidaas kuwa Rabbi sidaa uu yidhi ayuu in ka mid ahaa ayaan u arkaynay, buu yidhi Anas. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, lafdigan layuriyanna Allahu, Imaam Nawawi marka noo fasiraya, haddii la yidhaahdo la yuriya, ya-da la godaaye, ra'dana la hoos dhigaaye, rubaaci bay ka imaanaysaa. Araa uriya waxay noqonaysaa Allah ayaa iga muujinaya, ay layudhiranna Allahu, Allah ayaa iga caddayna, iga muujini, daalika arrinkaas, linnaasi, dadka iiga caddaynaya. Nacam, Allah wuuba iga caddayn doonaa wey waxaan sameeyo. Wuxuu yidhi waxaa ruwiya lagu wariyey oo kale bifatxihimaa, ya-da iyo ra'da oo laysla kordhigo oo layaranna Allaahu la yidhaahdo, Allah ayaa arki doonaa wey markaana wax aan sameeyo. Yuriya, Allah iga aragsiin doonaa wey. Yaraana hadday layaranna Allaahu noqotana, Allah ayaaba iga arki doonaa weeye wixii aan sameeyo. Marka dhacdadani, nacam, saxaabigan Anas ibnu Nadri ayaa la yidhaahdaa, oo Anas ibnu Maaligii saxaabiga ahay oo naqaanay oo rasuulka khaadimkiisa ahaa adeerkii weeye. Nacam, midkan khaadimka rasuulka ahaa waa Anas ibnu Malik ibnu waxaa weye Malak, maxaa Maalik, maxaan sheegaya, Anas ibnu Malik ibnu Nadar, Malik, Anas ibnu Malik ibnu Nadar. Kana waxa weeye Anas ibnu Nadar. Idan waa wiilii adeerkii. Adeerka waxaa la yidhaahdaa waa ina Nadri, waa Anas ina Nadr. Wiilkana waxaa la yidhahdaa Anas ina Maalik ina Nadr. Nacam, idan adeerkiisuu ka warramayaa oo wuxuu yidhi wuxuu ka maqnaa dagaalkii Beder maalintiisii. Waay Beder saxaabad kuma wada idlayn, dagaal loo wada diyaargarow buuxe loo galayna ma ahayn. Arrin waxaa ahayd looga talagalay safar ee Quraysh ay leedahay oo adduunyo badan iyo xoolo badan siday oo Maka ka safartay oo Shaam u safartay, soo gadoonkeedii in lala wareego ayay ahayd, waddada in loo galo lasoo qabsado. Calaa kullin, Qurayshna arrintiiba ay dareentay. Haddii ay dareentay, qayldhana ku dhacday, gurmada ay u soo baxday si ay safarteeda iyo xoolaheedaas iyo raggeeda u badbaadsato. Safartii marka way baxsatay. Raggii gurmadka u soo baxay oo reer Quraysh oo rag 950 ilaa 1000 u dhexeeya ah iyo saxaabo yaroo markaan safartan uun lasoo wareegidda u soo baxay oo 300 iyo dhowr iyo toban ah weeye waxaa isku dhacay oo is helay, wacdarihii taariikhda galay uu ka dhashay. Idan Anas saxaabadii maalinkaas aan ku nabsiibsanin buu ka mid ahaa dagaalka inuu ka qayb galo, aad iyo aadna wuu u jeclaa. Markaa kadib wey marka uu rasuulka la hadlayuu leeyahay: Rasuulka Allahayow, dagaalkii ugu horreeyey oo aada gaalo la gashay ayaan ka maqnaa. Sidaas wuxuu u leeyahay waa taxasur, xumaan uu ka xun yahay iyo xanuun uu ka xanuunsanayo way inuu ka maqnaaday dagaalka. Wuxuu yidhi maalinka dagaalka ayaan ka maqnaaye, ee haddii uu Allah i xaadiriyo, goobjoog iga dhigo dagaal aada gaala la dagaalantay, Allah ayaaba iga muujin doonaa wixii aan dhigo, ama Allah muujin doona wixii aan dhigo. Iyadoo intaa joogto dagaalkii Uxud dhacay. Dagaalkii Uxud, si aad garanaysaan, laba marxaladood buu ahaa. Marxaladdii ugu horreysay waa tii gaalada la jebiyey oo la bursaday. Marxaladdii labaad, nimankii muslimiinta saxaabada ahaa oo rasuulka dhabarjebin difaaceeda ugu talagalay oo yidhi dhankan yaana nagala soo dhabarjebin, markii ay arkeen gaaladii oo la baacsaday Oo hantideedii waxawaaye lala wareegayo khaniimo ayay is yidhaahdeen, war gaalo jabtay meesha maxaanu ka hagaajinaynaa? Meeshii ayay ka soo degeen gaaladii. Marka meesha haddii goobtii ka jabeen oy ka carareen, raggii fardooleyda ahaa oo Khaalid ibn al-Waliid oo hogaaminayo 200 farsood wato ayaa waxay arkeen ilay meeshan difaaca rasuulku uga dhabarjabinta uga talagalay bur yar dushiisa, buur dushiisa ay ahayd. Korbay waxay ka arkeen raggii inay marka ka soo degeen buurtii oo dhowr shaqsi keliya ay ku hareen. Markaasuu wareegto dheer soo galay Khaalid, fardaha soo qaadsiiyey raggii dhabarjabinta oo dad yar meesha joogaanoo dusha kaga yimid. Raggiibuu meesha kaga takhallusay. Saxaabadii oo sii jeedo gaaladii sii baacsanaysa oo dhabarka kaga yimid. Nacam, hadduu dhabarka kaga yimid, hadda intayna waxba dareemin waxay dareemeen waxaa weeye weerarkii oo dusha kaga yimid. Markay kuwan gadaala ka soo weerareen, gaaladii hore sii cararayso lasii baacsanayana way soo jeedsadeen. Marka muslimiinta waxay galeen labadii weerar dhexdooda, kontaroolkii ayaa farahooda ka baxay. Waatan saxaabo badan meesha ku dhammaatay. Dhacdadan weeye ninka la yidhaahdo Anas ibn Nadr wax sheekadiisa looga hayo. Wuxuu yidhi marka Anas ee sidaa markuu yidhi dagaalka dhacay ayaa Anas ayaa soo qaabilay dhankii rasuulka oo dagaalka ugu darnaa xuduntiisa eed ka socday ayuu soo qaabilay. Saxaabigan kaleoo Sacad ibnu Mucaad ah oo isaga markaasi meesha ku soo jabay oo dib u gorasho ah ayay iska hor yimaadeen. Markaasuu ku yidhi, Sacdow, Allahan ku dhaartay, Kacbada rabbigeedan ku dhaartay, jannada udeegeeda buurtan Uxud sokadeeda ayaan ka dareemaya oo ka urinaya. Goobta iyo buurta Uxudna si isku yihiin ninkii arkay baa kolley arkay. Nacam, marka isaga waxaa dagaalkii hore u galay, Sacadna dib ayuu u baxay. Sacad marka wuxuu leeyahay, rasuulka Allow, wuxuu ninkaas sameeyey aniga waan awoodi waay inaan sameeyo. Dagaalkii gaalo badanna wuu laayay, isna waa la dilay. Anas marka wuxuu leeyahay, waxaan oogadiisii ka helnay dhowr iyo 80 dhaawacood oo isugu jirtaa dhaawac seefeed iyo mid waran iyo mid leeb isdhaar iskugu jirtaba ayaan ka helnay, ilaa jirkiisii la garan waayo qofkii uu yahay meyidkan. Markii la garan waayo, walaashii ayaa loo yeeray. Walaash aad iyo aad bay isu jeclaayeen, Rubayac ayaana dhihi jiray. Waa gabadhii hadmagaa ka hor haweeney iligteeda jebisay oo ay dagaalameen oo la yidhi waa lagu qisaasayaa, oo uu ku dhaartay Anaskan, rasuulka Allow, waa dhaar inaanan Rubayac iligteeda la jebinayn. Dhaartiina Ilaahay baa u rumeeyeyba. Nin cajiib lahu ahaa Anas. Marka waa ninka waan wale waxaan ku jirnay naftan waxaynan rabin oo khayr oo wanaag ah in lagu riixaye. Ninkan marka naftiisa halkuu geliyey iyo wuxuu ku xambaaray fiirso. Nacam, ku noqonaya wuxuu yidhi, qaaba cammi, adeerkay ayaa ka maqnaa, Anas ibnu Nadr magaciisa yahay, radia allahu canhu, can qitaali Badrin, dagaalkii Beder ayuu ka maqnaa. Faqaala wuxuu yidhi markii dagaalka laga yimid kabacdi wey, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahayow, qibtu waxaan ka maqnaaday can awali qitaalin, qitaalkii ugu horreeyey oo qaatalta almushrikiina, dagaalo aada la dagaalantay ayaan ka xum aan ka har waxaa weeye aan ka maqnaaday oo waan ka xumahay. Lain illaahu waa sharti iyo dhaar isla socdo. Lawallaahi waa dhaar, in haddii Allaahu ashhadanii uu i xaadiriyo oo i goob joogiyo qitaala almushrikiin, gaalada dagaalkoodu, layuriyanna Allahu, Allah wuxuu iga tusinayaa maa sanaca, maa asnacu, waxaan sameeyo Allah iga muujinayaa weeye. Intaas markuu hadalka joogo ayay dhacdadan dhacday. Marka falamaa kaana, markay ay ahayd yowma Uxudin, maalintii Uxud, waa dagaalkii Uxude, inkashafa waxaa feedmay oo jabay wey almushrikuun, almuslimuuna rabaa, muslimiinta ayaa soo jabay oo dagaalkii ku jabay.
Faqaala, wuxuu yidhi, isaga oo labadii qoloba ka hadlayo, muslimiintii markaa dib u gurtay oo meesha ka ruqaansaday iyo gaaladii muslimiinta la dagaalamaysay, wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, innii aniga actadiru ilayka, waxaan kaaga cudur daaranayaa, min xagga maa waxa ficilka sanaca ay sameeyeen haa-ulaa'i kuwan muslimiintu u jeedaa, waxay sameeyeen oo carar ah ayaan kaaga cudur daaranayaa. Nacam. Wa abra'u, waxaan kaga beri noqoni, ilayka xaggaaga, min xagga maa waxa sanaca ay sameeyeen haa-ulaa'i kuwaanina. U fiirso xikmadda iyo fiqhiga ku jiro. Waxay muslimiintii sameeyeen kama beri noqon, waayo muslim muslim kama beri noqdo, muslim muslim sax ah kama beri noqdee, ficilkoodii waa ka cudur daartay, kii gaaladana waa ka beri noqday. Nacam, caqiidada muslimka dhabta ee waa taa. Wuxuu yidhi kuwaana ficilkooda waan ka beri noqoni, adigan kaaga beri noqoni. Sheekhana wuxuu yidhi yacnii wuxuu u jeedaa almushrikiin. Uma kadibna taqadama, waa soo dhaqaaqay halkii xuduntii dagaalka ahayd uu ka socotay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam difaaca looga jiray, gaalana weerarkeeda ay culayskiisa saartay buu u soo dhaqaaqay. Fastaqbalahu, waxaa soo qaabilay oo ka hor yimid Sacd bnu Mucaadin oo munhasiman oo soo jabay ayaa ka hor yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, ilaa halkuu u socduu ka yimid Sacd. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Sacd bnu Mucaad, war Sacdina Mucaadow, aljannatu aniga ii qoran, aljannatana riwaayad kale waay oo ta'da la kordhigo, aljannatu wa rabbi alkacba, waa jannuu yidhi, Kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, waxani waa janno. Innii aniga ajidu, waxaan ka helayaa, riixahaa, carafteedu, min duuni Uxudin, buurtan Uxud sukadeeda. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi Sacdun oo mar dambe ka sheekaynayo: fama istatactu, anuga ma awoodin, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahyow, maa sanaca, ninkaa wuxuu sameeyey oo dagaalkii qaab u dagaalamay anigu ma awoodin in aan yeelo. Qaala Anasun, Anaskii wiilka ahaa oo adeerka loo ahaa oo ina Maalik ahaa oo xadiidka noo warramay, wuxuu yidhi: fawajadnaa, waxaan ku helnay, bihi ay fiihi, bidcan, dhowr iyo wa hamaaniina, 80, darbatan ah dhaawac, bisayfi ah ku dhufasho, aw amasena tacnatan, tumaati oo biruuxin ahayd lagu dhuftay, aw amasena ramyatan, waxa weeye ganis weeye, bisahmin, leeb lagu ganay. Intaasaa weerarkii lasugu daray. Wawajadnaa, waan helnay buu yidhi, hu isaga oo qad qutila, la dilay, oo wamathala bihi almushrikuun, mushrikiintii ay silciyeen oo ay meydkiisii gogooyeen. Gaalimo xishooto. Nacam, ficil muslim ma ahin. Wuxuu yidhi Anas: famaa carafahu, ma garan, xataa asaga uu adeerkii ahaa uu garan waayey. Famaa carafahu, ma u garan, axadun qof ilaa aanan ahayn ukhtuhu, walaashiis oo Rubayac la dhihi jiray, oo bibanaanihi meel kaloo laga garta waa la waayay, faraha fiidooda calaamo uu ku lahaa. Riwaayadaha qaar waxay leedihiin waa shaama, bar uu ku lahaa bay leeyihiin, bar weeye faraas ku lahaa fiidooda. Qaala Anas, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, naraa, kuwa u arko, ama naraa ma dhaheenee, nadunnu, kuwa u maleeya ayaan ahayn, ana haadihi alaaya nasalat, inay ku soo degtay, fiihi, fii sha'nihi, arrintiisu, iyo wa fii sha'ni ashbaahihi, iyo dadka lamidka ah arrintooda inay ku soo degtay ayaanu arkaynay, oo ah qowluhu tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru ilaa maa badaluu tabdiila. Way mabdi'ii ay Allah kula ballameen oo ah inay diintiisaas ku jihaadaan oy difaacaan, in ay kuwii dhinteen oo ku dhinteen, kuwa kalena ay suganayaan ku nool yihiin. Alxadiidu muttafaqun calayhi. Nacam, tafsiirka Nawawi la yiri in Allah waan soo marnay, waxweyn kuma jiraan.
In sha Allahu tacaala kan dambe lahna gaarsiiyo, waqtigii hore u dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.